Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa, waxaan mariyaa makeupka iyo xinaha.
Nacam.
Marka maalin maalin ayaa waxay noo yimaadaan hablo gaalo ah, waana u marinaa xinaha iyo makeupka. Marka dembi miyaa iga soo gaaraya, sheekh?
Asalki dembi ma laha, shubha waa ku jiri kartaa, laakiin shubha ma aha. Asalka shubha ma laha. Mushkiladda taal dadka waxaa weeye takhayulaad ay sameeyaan. Islaan kastoo loo mariyo waxaa sawirinaysaa inay meel xun aadayso, wax xun soo samaynayso, ficilka dambe ay samaynayso jiha munfaka la, labada waa kala baxsan yihiin. Adiga gabadhan qurxiyo ku tiri, waa qurxisay. Hadday qurxisay, waxaa laga yaabaa ninkeeda inay isku qurxiso, waxaa laga yaabaa inay kalaab iyo aroos iyo meel daran ay aado. Dembigeeda ida askale kaas. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya qurxinta inay waxyaabihii shareecada islaamka ay banaynay, ay diidaneyd oo ahayd inaad baarka aad jartid, baarasha inaad xiirtid, inaad tinta tin ku dartid, waxaas hadday quruxdahay makuu banaan inaad ka shaqaysid. Laakiin ziinadan kale oo ah oo bool barahan iyo waxaan la ismarinayo, laa ba'sa. Gabadha wejigeeda cawramaha asalka sidaan fatwoonno aan rajixinay, ficilka dambe oo ka ratibaya ay samaynaysana ayada askale kaas.
Xinahana waa caadi maaha, waan u marin karaa?
Xinahan caadi waa Kafeynkan asna cawro maaha.
Haye sheekh, waad mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bo shiikha wacdina wacdiga walmi ah.
Aha.
Maqsubili.
Ha.
Abo, ma igu dhiibaysaa?
Asaga kula hadlaya, telefoonka igala hadla, TV-ga iska daa, TV-ga iska gaabi.
TV waan ka gaabiyaa.
Ha.
Shiikow, waxaan ku weydiinayaa.
TV-ga iska gaabi, codkaagaa maqlaya, TV-ga gaabi.
Qof kaluu la hadlayaabe.
Iska gaabi.
Dhawadan ka
Waa qofkaas waa ka go-an filay. Intaa TV-ga daa dhegeysanaysa codka waa kaa go-a. TV-ga iska gaabi, aniga ila hadal telefoonka. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Haa.
Ma ku jirtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, waxaan ku weydiin rabaa meelaan ka shaqeeyaa, marka meesha dadaa waxay kasoo doontaan faraha oo iska qaadaan.
Maxay ka qaadaan?
May maqlay, shiikh?
Maxay ka qaadaan?
Micnaha faraha laga qaataa meel oo CID da waayo faraha laga qaadaa.
Faro?
Haa.
Haye.
Marka waxay leeyihiin warqadaha noo soo bixi. Warqadaha markii loo soo bixiyo $10 laga qaadaa. $5 waxaa qaata ninka warqada garaacayo, anna $5 oo shaaha la iga siiyaa. Maxaa iiga imaan kara, shiikho, arrintaas? Qofkana raalliyuu yahay, warqadahana waa la siiyaa.
Warqadaha dawladdu ma iska leh?
Warqadaha dawladda iskale, waa warqadaha faraha lagu qaado oo dawladda iyo loo qaato iyo baasaboorada iyo marka meesha waa cariiri. Iisoo bixiyaa lagu leeyahay.
Dawladda ayada Dawladda iyada canshuur iyo khidmaa ku socoto, wax ma ninkaas mushaar u qaataa, adiga mushaara lagu siiyaa.
Ya.
Mase idinkeena igu tala gashay, waxay tiri lacagtii la keena qaybsada, dawladdan wax ma rabta miya? Mase dawladda qasnadii wax lagu rido waay?
Maya, dawladda $10 gaarha lagu sidaa, tobankaana maxay aheetoy ninka garaaca iyo qofka geynaa iyo aa kala tuuranaya kan saxiixaya. wax Oo waxa waaye oo Ya.
Ma banaan. Feeri. Ma banaan arrintaas. Maxaa yeele muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay inuu xafiiska dawladda u tago, dawladda wixii ay ku laasimiso canshuur ee tobankaas inoo bixiyo, wax kale in laga qaato ma banaano, xaaraanay noqonaysaa, waa raaluush.
Warqadiyaan rabnaay leeyihiin, ma waa degdegsana camal ay leeyihiin, waa u baahanay leeyihiin.
Hadda may waa degdegsan, macnaha dad kale ka hormariyohaysiin, dad kale oo xaq lahay oo shalay sugaayay aan lacag bixina ka horumarinaysiin, dulmi murtashiinatiin, waxaa qaadateen laluusha qaadateen, laluushka nebigu waxa diinta waa xaaraantamaysa. Marka Ilahay ka cabsada, dadka khidmada seeta ugu qabta, mushaharka dowladdiina ka qaata, dadkas ay kala horeeyaan xaqooda fiiriya. Laakiin nin dhahay waa degdegsanahay, kan gadaal jiray iga horumari waa ninka iga horreeyay iga horumari waa macnaheeda. Marka waa dembi arrintaas. Ilahay
Waa dad waa berri ay soo noqonayaan, dad berri ay soo noqonayaan, dad maanta ay qaadanayaan.
Hadda mushkila waa maskiinka aan lacag haysanin oo laaluushkaas aan haysanin, beriyo soo noqonaa. Kii lacag haysan waa dembi weyn, waa arrintaas Ilahay ugu tooba keena, ikhwaani, insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh.
Ha, waa ku maqlaa.
Kambaalankaa la soo hadlooyaa.
Waa garta.
Shiiqo, waxaan ku weydiinaya
Ha.
Markii musqusha aan galo, macnaha aan weysaysanayo, bismillah ma dhihi karaa mise?
Niyadda ka dhe, afka haddaa kaga dhawaaq.
Midda kalena waxaa
Niyadda kaga dhawaaqay musqusha tii oo saxarada miyaa mas waa tii weji dhaqa iyo waxaas?
Niyadda. Tii musqusha caadi saxarada.
Ha, maya, niyadda kaga dhawaaq insha Allah.
Mideeda kalena salaada subax macnaha adinka koowaad Kan labaad ma la dukan karaa mise ilaa aqinka la sugo waay?
Ha. Maya, marba haddii aadaanka labaad u dhac waa la tukan karaa, aqaanka iqaamada ma la sugayo. Salaadda waxay kusoo gashaa aadaanka labaad ay kusoo gashaa.
Insha Allah sheekh,
Iqaamadu waa 10 daqiiqa, 20 daqiiqo, masaajid kasta si uu qaba u sameeya. Marka shardi maaha, waa mas'ale oo nas leh maaha, waa iska ijtihaad waqtiga loo dhexaysiinaya iqaamadii aadaanka. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah barakaatu.
Sheekhow, anigu waxaan ahay tagsiile.
Waa gartay.
London aan ka shaqaystaa, waana og tahay waa xilliyada ugu lacagta badan waa weekendiga, habeenada jimcaha, sabtiga iyo xadda ay dadka gaaladan iyo qamri iyo daroogo iyo qashin ku dhex jiraan.
Waa gartay.
Lacagtaas sakaan ka bixinaa, sadaqaan ka bixinaa, waa ka cumraysanaa, waa ka xajinaa, waalid iyo ehel iyo carruurna waa ka biilinaa. Diinta maxay ka qabtaa?
Lacagta kasbiga fiir, lacagta xalaal weye, laakiin mushkiladda taal waxay tahay shubaha ku jirtaan. Lacagta dhididkiina ku kasbateen, lacagtana waxay xaaraan ku noqotaa iyo xalaal waxaa ka dhigi waxay tahay dariiqa lagu kasbado, dariiqa aad ma soo xadday, ma soo xoogtay, kaas gaar wey.
Maya sheekhu, ma soo xaday, laakiin
ama sugaan kusoo wadaa, waa ii dhegeysa warkayga. Iyo xaaraan maa gaday, qamar maa gaday, waxaa gaday adiga hadda qofaa qaaday. Qofka muslimka mar kasta waxaa la rabaa shubahaadka inuu ka dheeraado. Dadka waxaa ka maqan qofka inuu isbari yeelo. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu noo sheegay xadiiska Nucmaan ibn Bashiir: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mutashaabihaat wa mushtabahaat laa yacrifuna kathiir min annaas. Wuxuu yidhi: faman ittaqa shubahaat, ninkii ka dhagaado. Fiiri, maxaad habeen sabti u shaqaynaysaa? Maxaad habeen axad u shaqaynaysaa? Kaabaa tahay waqtiyada kala badan, meelaha xalaashaa badan, inaad waracaa samaysatid waay. Ama lacagta kugu soo gashay kasbigeeda xalaal wey, laakiin dembigii aad dadka aad ku kaalmaysay iyo kasbiga laba in la kala saaro wey, insha Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. TV muu dhegeysana?
Halo, halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo.
Waxaan filaya qofkaas meel dheer oo ku jiraan filaya. Dhinaca kale fiiri. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah, wacalaykum salam waraxmatullah barakaatu.
Sheekh, dhanka Ethiopian kaa soo wacaya.
Waa garta.
Marka waxaan rabay inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waxa weeyaan, qofka markuu qaweysta ee uu shaawarka gala isagoona dharka xiranin, haddii uu micnihii islaamyaasha ku weysaysta, bal diin islaamka maxay ka qabtaa?
Waa bannaan tahay.
Shareecada.
Waa bannaan tahay shareecada. Shuruudda wuduuga satru cawra kuma jirto. Salaada ayaa satru cawra le, cawrada in asturo, laakiin qofka soo qaawan waa weyse qaadan karaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam qubayska iyo weyse qaadku is dhexgeli jira soo qubaysanayo. Nacam, way bannaan tahay. Dhinaca kale.
Sixir, wax sixir maaha.
Halo. Halow.
Ha, waa ku maqlaya sheekh.
Haye, tafadal.
Wax sixir maaha, soo ma?
Ha, maya.
Aad umahadsantahay sheekh.
Maxaa tiri? Wax jira dhib ma laha. Su-aasha dhankii hadda su-aashiisi waa nacam. Dhinaca kale, halow, may maqlaysaa?
Ha, si fiican sheekh.
Ha, qubeyska adoo qaawan waa weyse qaadan kartaa, dhib ma laha.
May, qaweys ma ku dhihin, lugaheyga hoos waxaan dareemaa wax koronto ay qabanayso kol koronto.
Adiga?
Ha, wax oo sixir liigu sixir oo kale oo culeesaan dareemaa farxayga.
Okay, qur'aan isa saar akhi. Qur'aanka sixirka, sixir waa jira, laakiin qur'aana ka adag, daawadiisa iyo hubkiisa waa la hayaa. Qur'aanka ha lagu saaro insha Allah.
Insha Allah.
Qof kasta hadduu wax kor isku keeno qur'aanka ajibinayo. Nacam, dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, iyo warsaata.
Alxamdulilah. TV-ga iska gaabi akhi.
Hay hay hay.
Hay.
Laakiin ku maqla, caadi ku maqla. Waxaa ku weydiinay su'aal ku weydiinay.
Haye.
Waayahan dambe waxaa soo baxay qalab electronic oo lagu laayo cayayaanka sida kaneecada iyo maaragtay iyo daqsiga. Marka qalabkaas markii oo cayayaanka oo taabto wuu gubanaa, yani wuxuu sameynaa kaneecada ama daqsiga uu dilaa wuuna gubaa oo yani holac ka kicinaa.
Nacam, wixii gubitaanka xayawaanka in la gubo shareecada ma kusoo aroorin, waa diiday. Haddii bedel, hadduu bedel jiro, hala bedelkaas hala qaato. Hadduu bedel jirin waa lagu qasbo.
Maya, hadda Ma la layn karo oo guriga dhan haddii la dhaho daqsiga ama kaneecada waa la wada mid mida loo dilaa, mala awoodo. Marka haddii baalkan loo dhigo si qaas wuxuu dilaa kulli waa
Siyaabo badanaa jirto, waxyaabo la buufiyaa jiro, waxyaabo badanaa jira akhi, noocyo badanaa jiro. Hadday daruuro ay keento waa loo isticmaala insha Allah aleyh. Haddii wax kale la waayo waa loo isticmaala, maxay wax kastoo darar ah.
Haddii asiga la haysto wax kale la waayo waa la isticmaali karaa ma?
Nacam, walidalika inuu gubid ahayna laga yaabaa inay korontada maasa tahay, qofku nafta ay ka dili intuu soo gaarin oo dhiman.
Maase waayo Laakiin May maaso waa yani markii oo duqsiga ku dhaca ama waxa ku dhacan way gubanayaan, adoo ujeeda gubanayaan.
Qaac ma ka baxay?
Waa qaacan, weli waa urayan, caadi waa urayan ha.
Nacam, wixii oo haddii laga maarmi karaa laga maarmo, haddii laakiin daruura ay keento, waxaa la yidhaha mar kasta fiq muwaasanaad la dhahaa, daruurada dhibka uu geysanaysa kaneecada ka adag gubitaankeeda. Markaasoo kale xaaladaasoo kale daruuradaas loo fiirina insha Allah. Nacam.
Ha haye sheekh.
Dhinaca kale, halow halow. Qofkaas waxaan filayaa. Dhinaca kale, halow. Waa go'ay qofkaas isagana. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Waa ku maqla, TV-ga iska gaab, waa ku maqlaa.
Sheekho, waxaa ku weydiinayaa suniya.
Haye, ma su-aashaada ma maqlin. Qofkaa TV-ga dhegeysanay fiirsanaysaa. Dhinaca kale, halow halow. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, gudbi.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh, mi maqle?
Si fiican.
Ya.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo.
Waxaan malaysaa qofkaas isagana telefishinka inuu dhegeysana laga yaabaa. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya, aniga basaa wadaa.
Waa garta.
So marka baska waxaa soo korayaan dad oo maaragta oo shopping iska wato oo wax ugu jiro khamro maskale beyro iyo waxaas.
Waxba kaagama jiro kuwaas. Adi waxaad hubtid wax dhib male kuwaas, insha Allah waa ka shaqayn kartaa baskaaga.
Okay, laakiin waxa aniga arkay waxaas maaha, soo ma?
Nacam, qofku wuxuu wata asaga asalka, adig qofaa qaaday, alaab ma qaadin, marka laa ba'sa insha Allah.
Ha.
Dhinaca kale, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Mathalan qofkan, Sheekh Usuli, salaada intuusan galin macawiis ama surwaalka ama buumadoo kale waxaa laga yaabaa inay ay xoogaa nijaaso ka tahay. Ninkii wuu weysaystay, markuu uu rabo inuu salaada dukado ama guriguu joogaa oo kale musqusho kasoo baxayay, bahashaa dhulkay ka dhacday, wuu weysaystay. Markuu salaada saliga ku istaagu rabay inuu iska bedelay, mid kaluu xirtay, weysadaas?
Wax weysiis wax weyse ma ka jabin.
Ya.
Weysadiis ma jabin.
Weysada macnaha dharkuu ku weysaystay, dharku uu ku weysaystay haddaysan dhahir ahayna.
Dhar la'aan ha weysaysa door rab, dhib ma laha. Dharkaa nijaasooba waa iska bedel, dhar kaluu nadiifu ku tukaday, weysadiis waa sax.
Okay, dharkaas oo najaaso lahayn, hadduu dhar najaaso lahayn uu ku weysaystay, markuu saliga tagayna wuu iska bedelay, dhar kaluu xirtay, salaaduu galay.
Waa fiican yahay, wax dhib ay u qabo male.
Caadi waa maho salaada muhiime.
Caadi waa, caadi waa.
Salaada inaad ku dukato dhar oo najaaso lahayn.
Ha, inaad dhar nijaaso lahayn aa ku tukanaa shardi ah bes.
Ya.
Dhar nijaaso lahayn inaad ku tukataa shardi ah, dhar daahir. Halo halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, see tahay?
Alxamdu lilah.
Iswiinata subcuwa, magaceeda Mustafa laamtaan.
Waa garta.
Salaad subax marmarka qaar noo jiifo waasaha mafahant.
Maxaa tiri?
Salaad subax.
Ha.
Wax yar dhib ku qabaa, mafahanta? Marka qaar noo jiifo waasaha, marka qaar, mafahanta, sideeda dhaqee diinta maanta ay qabtaa salaad subax oo la waahsado.
Qalad, dembi weyn waaye. Habeenkii baa dhafartaa?
Habeenada qaarna waa dhafra, habeenada qaarna ma dhafro, marka qaarna
Marka habeenka salaada caadi iska naqas, habeenka dhafartid waa dhafarka jooji akhi, salaa weyse qaadna ku seexo insha Allah, waa kacaysaa salaada.
Ay quraan nashito, quraan jirto ficno ama waa dhaafaa.
Adkaarta akhri, adkaarta oo markii la siifina la akhriya, haddaad akhrisid waa fiicanta.
Adkaar khaas ma jirto oo la akhristaayo?
Tasbiixa waa fiican yahay markii la seexanayo.
Subxaan Allah iyo alxamdulilah.
Nacam.
Waa mahadsantahay, asalaam.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaa ku weydiinaya suniyaasha oo madoweysida la marinaya dembi miya?
Maxaa sababta loo mariya madoobeysad? Maxay tahay sunnida? Ma cadda, cir maa gashay, cir maa gashay?
May, gabdho badanaa ku sintaan.
Wax haddii wax waa la marin karaa, wax dhim wax ma arko. Wax la mari timahay lamid tahay in wax la mariyo. Haddii wax fool xumo ay ahayn, laa ba'sa. Maxaan sheegay gabdhaha, waan sheegnay xuliyu lmar'a, ziinat lmar'a, wixii shareecadu banaynayso waxaan nas lahayn lama xaarantalmayn karo. Wixii fitna looga cabsaayo baaba warac loogu tagay gaar, laakiin wax laa ba'sa miha haddii sabab ay jirin, insha Allah.
Aywa, jazaaka Allah sheekh.
Nacam, dhinaca kale, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Ani ma.
Halo, ha, adiga waay.
Ah, sheekh.
Ha.
Waxaan ku weydiin lahaa sheekh su-aal.
Haye.
Sheikow, waxaan isku qabanay gabdho yar yaroo aan dhalay aniga. Waxay ku leeyihiin surwaalka haddou oo jirka ku dheganin oo yahay surwaal balbalaaran oo alafante camal ah, waa lagu qaadan karaa. Anna waxaan idhi surwaal gabar muslin ah ma qaadan karto surwaalaan ahayn. Maxaan ku dhahaa, dharkaan surwaal ma qaadan karto midaan hoos qabowga laga ceshanayn marka.
Nacam, masalada surwaalka haddaab ogosha hoos in laga gasho sooma? Maxaa yeele dad badanaa masalada surwaalka siyaabo badan u babedela. Maxaa yeelay qaar waxay leeyihiin sarwaal gabar dhan ma gashan karto, sarwaal oo dhanba ama hoos xataa ma ka xiran karto. Sababta markaa weydiis waxay ku leeyihiin sarwaal raggaa loogu talagalay. Marka ragga wax layskugu talagalana waxaa caddeey waxa curfiga caddaynaya. Haddii curfigiina sarwaal ay gashan, naagaha islaamaha Hindi joogo sarwaal ay gashtaan. Laakiin masalada ay gabadha ka hadlayso waa masale ah gabadha xijaabkeeda muxuu yahay. Ilen sarwaalka haddii loo diiday inay jidka inay ku marto, sababaa loogu diiday. Maxaa tahay sababta loogu diiday sarwaal inay waddo ku marto gabadh? Maxay tahay? Maxaa dhacay? Cawradeedii asturneed ayaa banaanka taal. Haddii marka cawrada wax asturaan, marka haddii cawrada asturo sidii sarwaal hadda elefanta ma laha, elefanta holofolof ma sarwaal waxaa laga yaabaa sida goona camal ha jiro. Hadda model soo baxay sarwaal waaye, goonana waaye, kaasoo kale oo jirkeeda laga garanaynin, laa ba'sa. Kaas markaas ilen gabadha saddex shardi waa cawrada asturkeeda. Waxaa la dharkay labasanaysa kow inuu dhar layska arkaayo oo khafiif oo jirkeeda gudaha laga arkayn inuu ahaado, an laa yuusuf inuu ahayn mid ku dhegan oo jirkeeda kala sooc lakala garan karin, lugaheeda iyo waxeeda lakala garan karin oo lakala garan karo. Haddii lakala garan karo, xijaab ma wadato gabadhaas, wax lugaheeda tafadeeda lakala dharkayo hadday wadato. Kan saddexaadna wuxuu yahay inay asturto makaanka cawrada ahaa. Intaas haddii laga helo shuruud ulxijaab, dharka harta ku xijaabo, magaca harta u bixi marka, ama sarwaal dheh ama gargora dheh, waxa harta dheh. Marka mustalaxaadka yaa lasku yaa wax weyn laga dhigin oo ah hadhow in laga dhigo sarwaal rag gaar uu yahay masaladeeda oo ah tashabuh birijaal iyo tashabuh bisnisaaga. Kaas waxaan yidhi curfiga u noqonaysaa, cid xadadi karta male. Aniga hadda Soomaaliya nahay, haddaan Sacuudiga hadda aan macaawis ku xirano, dumarayna dhahayaan. Aniga laakiin markaa gurigeyga ku xirto, Soomaaliya ku xirto, nin oday oo kaaba qabiilaan ah oo la ixtiraamo, maxaa macaawisa wataa. Marka eyga macaawis waxay ugu jirtaa dharka dumarka, annagana waxay noogu jirtaa dharka ragga. Marka mushkilo ma aha kaas magaca, laakiin waxaan nidhi shuruuddii uu asturka xijaabka in laga helo waa dhar kastaa xiratid, magaca harta u bixi, insha Allah. Ayib.
Sheekh, waxa waaye surwaalka hadduu yahay xataa alefanti dhexdii uu ka kala baran yahay, waa loo jeedaa gabadhii.
Hadda kaas maaha, kaan yidhi waa kaas ma banaan, adaa ku saxan kaas. Hadday lafahooda la kala dhex arkaayo ma banaano, ma asturna markaas.
La kala fahmaynin ha.
Laakiin waxaa la rabaa in la kala fahmin la rabaa. Hool waxaa jira hool kiiska lagala fahmayn modelkaas ma aqaan inta wadankay joogtiin.
Waa la kala fahmaa, waa la kala fahmaa, surwaalo la kala fahmayo oo la waaweyneeyey.
May.
Keliya la waaweyneeyey.
Mar haddii la weyneeyey ma la gaarsiiy inaan la kala fahmin.
Surwaal wadato waa arkay, waa ka muuqataa surwaal inay wadato. Marka kaasaan ka hadlaa.
Ha, may, haddii ay muuqato jirkiyaaba kala baxsan, marka waan sheegnay. Laakiin haddii marba sarwaalka la weyneeyey, maxaa weyninka loo ziyaadi waayo oo sida modelka hadda socda aan ka sheekayna looga dhigi waayo oo gabdhahana lagu qanci waayo laftigooda? Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa insha Allah, madaxa tinta ma mari karaa kalarka oo cadaanka ah?
Kalarka cadaanka ah macnaha cirana ka udigta maarata cad, maxay tahay cad?
Koleyta.
Maya, kalar caadi ah waa tinta la madow ma cadaan isku bedelay tinta dhan.
Biyondaa noqonaysaa, macnaa gaala tashabuh bilkufaar miya? Gaalama isku ku dayne?
Maya, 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 ma ku dayanayay.
Hadday ku daynayn waa kalarka waa marsan kartaa gabadh. Haddaad ku dayinayn shuruuddaas asal ah, haddaa saas ugu dayinaynin waa marsan kartaa kalar insha Allah.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale. Halo, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal baan qabay.
Waa garta.
Waxay tahay, waxaa jirta baararka indhaha in ay dumarku samaystaan.
Waa garta.
Marka waxaa jirta dumarku way kala timo badan yihiin baararkooda. Marka dumarka timaha ay aada ugu yar yihiin inta badan hadda waxay samaystaan wax la yidhaahdo tattoo, kuwa isdurdura, laakiin taas marka wax kaa bixin kara male, kaama dhaqmayso, weligeed god baad la gelaysaa.
Ma banaana taas.
Kuwo waxaa jirta marka wax la mariyo oo laga yaabo inay noqoto ama bil ama 3 bilood ama wax lamid ah. Marka ma banaan tahay midaasi?
Nacam, haddaan la jarayno, islaamka wuxuu naga reebay in la jaro sunnayaasha oo la siibo oo la
Darow ma jiro, darow ma jiro, lacal hadday kugu yar yihiin waa inaad
Laakiin haddii wax la mariyo fiiri, ama inta gabadha inta baarka wax mariso ama qaara camanka marsado, wax riigooyin inta wax ma marsado. Marka waxis dhaama male, wax marsiga dhib ma laha. Waxaa marsiga waxaa shardi u ah keliya hadday yihiin waxaa marinaysa wax jirmi leh, yani gabadha weyse qaada laga rabaa, wejigana wuxuu kamid yahay maxalka laga weyse qaato kamid yahay. Haddii wax jirmi leh sidii geedkii dhihi jireen geedkan khitaabka cijaha la mariyo kale, geedkii muxuu ahaa daawada madoobayska la dhaha cijaha haddii la mariyo waa ka xugmay oo jirmi leh, wax jirmi leh haddee tahay oo ka mamnuucayso biyaha inay gaaraan meesha loogu jirka inay gaaraan haddii ka mamnuucayso, ma banaan waxaas lama marin karo. Laakiin qalamadan yar yar oo la mariyo
xinihii oo kaleento oo jirkaagii ka mid ah, sida daawo madoobay sidoo kaleento wax lamid ah, wax aan 3 bilood kaa baxaynin laakiin ah.
Okay, taas hadday tahay wax ku milmaya hadday meesha tahay oo jirka aan ka bixin, dhib mala.
Okay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikaas.
Ha, waa ku maqlaa.
Shiikow, su-aal baan ku weydiinayaa.
TV-ga iska ka fogow.
Raadiyaha iga dur, taleefanka iga dur. Wacalaykum salaam. Shiikho, waxaan ku weydiinayaa tahliil lagula qubaysan karaa baafka?
Maxaa lagu qubaysanaa?
Tahliil, qof iscilaajistaan ahay, marka tahliil baan tuftaa, tahliisha ma ku qubaysan karaa baafka meesha lagu qubaysto?
Maya, meelaha lagu qubaysto suuliga ha geyni wax, maadaama quraan ay ku jiraan, meel weel ku shubay, meel banaan ku daadi insha Allah.
Ha, haye.
Nacam. Nacam, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiihaa gabadhey oo dugsi dhigato, xer codkaas.
Iska xir TV-ga.
TV-ga xir Zaynab. Halo, waxaan ku weydiihaa gabadhey oo dugsi dhigato, haddii oo caadada u imaado, kitaabka ma qabo kartaa?
Musxafka maya, musxafka ya qabanin, laakiin mobilka ka akriso.
Eh?
Mobilka ka akriso, mobilka.
Ha, insha Allah. Mid labaadna waxaan ku weydiihaa, qof haddii qofta qof weyn tahay, timaha ma jaro kartaa wax yar?
Timaha ma jara karta maxaa ula jeedaa? Hadday ragga camal iska dhigaysa ma banaano, sidii ragga camal inay ugagaabiso ma banaano, laakiin hadday qurxinayso waa bannaan tahay.
Ha, saddexan wataa, halaw ku darsaa, raalli ah. Goonka haddii oo la xirto suniyaha dembi miya taas?
Dembi waa, haa, sunnihi haddii la xirta, haa.
Ha, insha Allah, shukran.
Baarak Allah fiik. Halo, waxaan filayaa dhinacaas, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Arna.
Ha, asaa kula hadlay.
Shiikha.
Ha.
Shiikha hooy rabnaa.
Waa asaa kula hadlay, TV-ga iska gaab.
Shiikhaan rabnaa shiikha.
Hay, TV-ga iska gaab, waa kula hadlaya.
Shiikha ma ila hadlayo shiikho, salaam shiikh.
Wacalaykum salaam.
Haye shiikho, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan rabaa la su'aalo weydiiyo oo salaada ku saabsan.
Haye.
Waxaan rabaa shiikho, markaan xoogaa salaad sahwi dareemo oo sujuudu sahwi aan same is idhaahdo, marmarka qaarkood markii ataxiyaadka aan dhammaysto waan hilmaamaa, haddana markaan salaamo naqsadaan gartaa ano aan hadlin. Haddaan sujuudu sahwigii sameeyo, subxaan rabbiyal calaa wabixamdika ma dhihi karaa anoo aan salaadii ku jirna banaanka ka ah?
Ma fahmin, waxaa tiri sahwiyaa ku galay, sahwi markuu ku galay Taxiyaadka ugu dambeeya waxaa isdhehaysay sujuud sahwi gala isdhehaysay, sujuud sahwi naftiisa ilowda, waa salaamo naqsatay.
Haa.
Waa salaamo naqsatay, ma ku naqan kartaa? Haa, waa ku naqan kartaa. Sujuud sahwiga markaas gal adigoo fadhido oo hadlin.
Subxaan rabbiya calaa ma dhihi karaa marka?
Haa, waa dhihi kartaa sujuud sahwi.
Subxaan Rabbiyal calaa ma dhihi kartaa?
Haa, sujuud maxaa lagu yidhaha?
Khayr alla ku siiyo.
Nacam.
Sheekhow, su-aalkaan ku weydiinayaa, dadkan ajnabiga ah oo ragga ah, anoo salaad qaba hadday macnaha itaabtaan oo aan muslin ahayn, salaaddii ma iga buraysaa?
Rag ahaa, rag hadday ku taab
Ragga markaas raggu nooc kastuu yahay ama muslim.
Maya, hadday qof dadka ajnabiga dhehaysid, maxaa ujeedaa? Muslim dad adiga oo guur kaa mudan maa ujeedaa, mase dadka ajnabiga, dadka gaalada ujeedaa?
Gaalada oo aan islaamka ahayn haddii gacantaadu taabato adoo salaad qaba, salaaddii ma kaa jabaysaa? Ama aad wax u dhiibaysay oo ay ku taabtaan, salaaddii ma kaa jabaysaa?
Kaas aad taabatay gaalka muslim gabar mu ah mase rag u ahaa?
Waa rag waaye, rag, gabadha ma aha, rag waaye.
Nacam, ha, rag weysada waajibiya. Asalka madhabkeena Shaaficiga anaga sidaan dhahno, taabashada weysada waajibisa. Haa, inkastoo qool uu jiro dhahayo haddii adiga ay ku taabtaan weyse kaama jabto, adiga haddaad taabatid kaa jabtaa. Laakiin qoolka hadduu asaga ku taabto, qoolaa jira dhahayo kaama jabin adiga, ila adiga ma taaban. Hadda adiga taabatidna waa kaa jabtaa. Marka mar kastana weysada waa iska fiican tahay. Soomaalida ma aqaan, madhabka Shaafici waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa kamid ah weysadaas jabayso, weysada la badinayo dembiga dhaqaysaa. Nabiga alayhi salatu salaam mar kasta hadaa weyse qaadatid, indhahaaga wuxuu ku jira biyihii raacayaan, gacnahaaga dembiga ku jira biyihii raacayaan. Marka ma aqaan sababta weysada looga cararayo. Marka way jabtaa cinda Shaaficiya. Nacam, qolkaas aanan fatwoodnaa, waana jabaysaa insha Allah. Waa jiraan culamo dhahayso shahwadu ku taabtay iyo kala saaraysa, laakiin aniga qolkaas ma rajaxiyo insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Sheekho maq
Ha, waa ku maqlaa.
Ha sheekho, waxaa ku weydiinaa wiil walaalkayaa jiro oo dukaan u furan oo madax lagu jaro.
Waa garta.
So marka madaxa markii lagu jaro, waxaa lagu jaraa, waa ogtahay, zero, adiga madaxan oo geesaha laga xirxiiraayo. So marka ilaa ku weydiiyaa raba, yani shaqadan oo lacagta kasoo gelayso, yani hal yuslax wax fiican miya maskale wax meel kale ka raadsadaa fiican?
Maya, waa shubha ku jirto inuu wax kale meel kale ka raadsad waa fiican taha, ama oo yidhaa dadka caadiga ugu jaraya madaxa waxyaabahan xaaraanta ah, laakiin asalka xaaraan cad maaha, laakiin shubha ku jirtaa.
Maya, yani tima caadi ma lagu jiro, geesaha laga xiraa si rasuulka dhahay alkhuzi camal.
Qusaca khilaafa ka taagan laftigiisa, waa kuu sheegay shubha ku jirto maana hadda xaaraan cad mala dhihi karo. Marka laakiin wixii uu shubha ku jirto inuu ka fogaado awron. Nacam, taladaasiis waa fiican tahay, shaqo kale ha raadiyo haddii marba shubha ku jirto.
Shaqo kale ka fiican laga raadsada miya maskale shaqadaas caadi uu ku jiri karaa?
May Horta dadka dhan oo magaalada jooga dhan ma qascas loogu jiraa mase dad caadi loogu jiro ku jiraan meesha, mas kulli dadka dhan
Ha laakiin ma badno dadka caadiga imaanayan oo lagu jiraa number one ma badno. Waxaa badan wiilasha oo yo waa badan oo mar kastaba zero lagu jiraayo 90%.
Marka adigii ilaa uu shaqo kale ka helo iyo ka tegin shaqada, hosto qorshaha sii samaysto, kabacdi asoo qalbiga karaahanaya shaqadan ha ka tago insha Allah.
Insha Allah, shaqeer.
Dhinaca kale, halow, ma jiraan filaya. Halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, waa Mursal, waxaan kaga soo wacaya dalka Kenya.
Tafadal akhi Mursal.
Haa, waxaan joogaa dalka Kenya qaxootiga. Waxaan rabaa su-aal diini inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay sheekhow,
Ha.
Wakhlalka cunuga loo wakhlalayo goormee loo wakhlali karaa? Markuu dhashtaa ama cabaar kadib waa lala sugi karaa?
7 beri sunna waxaa ah 7 maalmood markuu dhashnaado, maalin toddobaad inaa u qashishaan sunna saas wey. Haddii aad awoodi weysaan 14-ka, haddaad awoodi weysaan 21-ka, wahaakada. Waa fahan sooma?
Haa sheekho, waa fahma, laakiin markuu qaan gaaro lama gaarsiin kara ma ahan oo ilaa 15.
May may May, mala gaarsiin karo markuu qaan gaaro.
Haa haye, mid kale aan ku weydiin.
Haye.
Meherka waa meherkay ku saabsan tahay.
Waa garta.
Islaan la qabo.
Ha.
Mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Islaan la qabo, islaantii marka meherkeeda waxay meherkeeda ahayd ma ogo, islaantii way dhimatay. Ninka marka wuxuu ku mehersadaa aan ciyaalkiina ma ogo. Marka meherkaas siduu noqon karaa? Diinta maxay ka qabtaa? Ma ciyaalka miyaa ka gudi karo? Yaa la siinaa meherkaasi hadday islaanta ka dhimato ciyaalka hooyadooda?
May, laba su'aal had meesha weydiisay. Wixii mala ogo horta maxaa la bixinaa? Waa su'aal. Haddii wixii la ogeyn waxaa la bixinaya mahrulmithl. Waxa la dhahay mahrulmithl waxa weeye islaantaas dhimatay waktigii lagu guursanayay, gabdhaha lagu guursan jiray, maxaa lagu guursan jiray meherkooda, taasaa loo dhaqanaa. Ama hooyaday meherka hooyadood carruurta dhaxalkay ku jirtaa, wixii dhexlaa qaadana, inta dhexlaysaa qaadanayso.
Haya, waa garta, waa garta. Jazaaka Allah khayr, sheekho.
Baaraka Allah fiik. Su-aashaasa ugu dambeysaa leeyahay waqtiga gabagaba ah. Wax haddaan qaldan naftii shaydaani ka ahaatay, Ilaahay hana dhaafa dembigeena, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow, Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana wa tacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadaha reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdulilah, Ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen Ilahay noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca wixii loo sheegayay iyo waxaan sheegaynaba. Xaqiiqatan weli waxaan ku jirnaa bilihii Ilahay subxana wa tacala xurmeeyey, ashhur alxurum. Waxaa jirta 4 bilood oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka doorta bilaha kale oo lagu tilmaamo ashhur alxurum. Ashhurkaas xurumka ah dagaal in la qaado oo xataa gaalada iyo muslimka markii la galaya dagaal in la qaado ma aha, balse waxaa la xarimay dulmiga, asagoo caam ahaan xaaraam uu yahay in lees dulmiyo ayaa haddana waxaa leeyahy bisha afartaas bilood oo Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka ku sheegay, uu ku yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Ilahay wuxuu leeyahy afar bil ayaa ku jirto xurum ah oo noo sheegay, dalika diin lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Oo Ilahay subxana wa tacala leeyahay afartaas bilood gudahooda ha naqanina kuwa isdulmiya, oo xataa waxaa la diiday inaan isdulmino ayaa la diiday afartaas bilood. Marka waxaa arkaysaa inay tahay qofka muslimkaa mar kasta laga doonayo inuu ku dadaalo afartaas bilood inuu is ilaaliyo ayaa muhiim ah. Sidaa la socotaan bishan marka oo ah bishan Muxaram, shahrullahi almuxaram, shahrullahi almuxaram, bishan oo shahrullahi almuxaram ah waxay tahay inay qofka muslimkaa la doonayo mar kasta inuu ku dadaalo miisa qaar ay leedahay bilaha kale idinka duwan. Wadalika culamada markay ka hadlayeen afarta bilood oo ah ashhur xurumka ah, waxa weeye waa halaathatu sarad, saddex oo isku xigta oo ah Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, waa saddex isku xiga wey, 3 bilood isku xiga, iyo Rajab Mudar uu nebigu ku tilmaamay alayhi salam, bisha Rajab oo iyadana bil gaar ah. Saas daraaddeed ayuu nebiga alayhi salatu salam xadiiska Abi Bakrata wuxuu leeyahay xajat lwadaac markuu khudbaynayay nabiga alayhi salaatu wasalaam: alaa ina zamana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati walard. Wuxuu leey waqtiga waa soo wareegsaday Ilaahay subxana wa tacaala markuu abuuray, sidii u abuuray samaawaadkii ardada. Wuxuu yidhi 12 shahran weeye, sanadka waa 12 bilood ayuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Minha arbacatu xurum, saddexa ku jirto, afara ku jirto oo shahrulxurum la dhahaya. Wuxuu yidhi halaaatun mutawaaliyaat, saddex waa isku xigaan, waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas xiga, iyo Warajaba Mudar, Bayna jamaadi wa Shacbaan uu ku tilmaamay nabiga alayhi salam, xadiiska muttafaq caleyhi, Bukhaari, Muslim. Halkaas waxaad ka arkaysaa marka afartaas bilood waa ka duwan yihiin oo Ilahay Qur-aanku noogu sheegay, uu yihi sanadka waa 12 bilood. Afartaas bilood ku jiro ashhur xurumka ah oo Ilahay leeyahay falaa tadlamuu fiihina anfusakum, naftiina ha dulminina. Ayaa culammadu waxay leeyihiin, Imaam Qurtubi iyo keyrkiisaba waxay leeyihiin, ma banaano dulmi sidiisa caan ahaan, laakiin bisha ashhurkan xuramka waxaa loo qasisay waa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka doortay waa bilaha kale. Haddii marka afarta la yimaado laftigooda ayaa waxaa leeyihi marka waxaa ugu sii fadli badan, culamada qaarkood waxay leeyihiin ashhur shahr lxurum, shahr muxaram, shahrkan bishan Muxaram aan ku jirno. Walidalika miisay leedahay shahrullahi almuxaram, Ilaha loo nisbeeyey. Marka xadiis nabiga alayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyna waa jiraa nabiga alayhi salatu wasalaam oo laleeyahay yaa ugu fadli badan. Xadiiska Abi Dara: sa'altu nabiya sala Allah alayh wasalam ayu leyla khayr wa ayu ashhur afdal, maaladaha maalmaha kay ugu khayr badan, bilahana kay ugu fadli badan. Wuxuu yihi khayru leyli joofuhu weye, habeenka dhexdiisa sakda dhexe salaatuleylka ayaa ugu khayr badan, waa suluska Ilahi subxana wa tacala dambe Ilahay soo degaayo wey ayaa ah. Wuxuu yidhi wa afdalu ashhurina shahru llahi aladi tadcuunahu almuxaram, shahru llahi Ilahay loo nisbeeyey tashriifan, Ilahay in lagu sharfo ayaa leeyahay. Walidalika afdalu shuhuur inuu yahay bacda Ramadaan ee culummada inta badan ay sheegan, waxay leeyihin bilaha ugu qiimaan waa bisha Ramadaan. Haddii la reebo Ramadaan, markii laga soo reebana, ama waxaa leeyahay bacda Ramadaan waxaa ugu fadli badan shahrullahi almuxaram, ta hadda ku jirna wey shahrullahi almuxaram. Xadiiska kale nabig alayhi salaatu wasalaam ayuu haddana sheegay, wuxuu leeyahay soonka khaasatan bilaha la soomaayo dadka waxaa weeye ashhur xurumka in la soomo waa wanaagsan tahay, balse cibaado kasta Ilahay loogu dhowaado waa fiican tahay. Hadda waxaan soo marnay Dulxija, soo marnay oo 10 maalmood oo Ilahay ku dhaartay ku jirtay, oo bishoo dhan a barakaysneed oo waxay ahayd bil oo ashhur xurum ka mid ah Dulxijda. Dulqicda tii ka horreysay sidoo kale. Hadda waxaa noo dhalatay sanadka cusub oo ah Muxaram. Waxaa leeyahay haddii la yidhaha soomanka la soomayo bilaha markii Ramadaanka haddana laga reebo yaa ugu fadli badan? Waxaa leeyahay waxaa ugu fadli badan shahriga bishaan oo kale in soonka la badiyo, bishaan oo kale in soonka la badiyo ayaa fadli badan. Wadalika xadiiska Abi Hurayra, Imaam Muslim soo wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya xariis korkiisa ahaatee wuxuu leeyahay afdalu siyaami bacda Ramadaan. Fiiri, afdalu siyaami, soon la sooma kan ugu fadli badan markii laga soo taga Ramadaan, wuxuu leyay nabiga alayhi salatu wasalaam waa shahrullahi almuxaram wey. Idan bishaan in la soomo hadda maasha Allah maalmahan soon baa isku soo xigtay. Maanta khamiisay ahayd, beri waxaa la soomayaa waa 9-kii oo Muxaram weye, sabdiga waa 10-kii Muxaram weye, 11-ka Axada ah. Haddana Isniina bilaabanayso oo maalmihii la soomaya ah. Haddana waxaa bilaabanaya ayaama beydkaa bilaabanayo oo ah Talaada, Arbaca, Khamiis. Waa asbuuc waxa weeye oo soon le ah. Bishaana waxaa laleeyahay waxaa ugu fadli badan bilaha kale in la soomo iyo bishaan in la sooma ugu fadli badan ayuu xadiiska leeyahay. Wuxuu leeyahay afdalu siyaami bacda Ramadaan, soon la sooma Ramadaan kadib waxa weye shahru almuxaram. Wa afdalu salaati bacda fariida salaatu leyl waay. Salaad la tukadane markii fardigii shanta salaad laga tago, salaadaha ugu fadli badan la tukado waa tan salaatuleylka la tukado wey. Nacam. Walidalika afdalu marka qofka raba inuu tatawuco ama uu qallo gudo, dadaa qallo lagu leeyahay, dadka qallada gudayo kale waxaa laga doonaya markaan oo kale inay ay ogaadaan qalladan oo kale waxa inay iska gudaan bishaan oo kale inay iska gudaan. Qalooyin badana kugu jiro soo maa. Hadda markii waqtiyadan hadda fadliga badan oo Cashuuraa iyo ayaan baytkii laga baxo, waxaa ku wanaagsan inaad markaas aasoontid. Haddaa qallo gudaysidbo ku aadi qaladaada bisha Muxaram ku aadi, maxaa yeele soon ama qallaha ahaada ama fard ahaada waa la idlaaqay oo wuxuu ku fiican yahay bilahan oo kale in la gudo ayuu ku wanaagsan yahay. Nacam. Cashuura waxaa ku jirta bisha shahr Muxaram, waxaa ku jirto haddana maalin Cashuura ku jirto fayr, iyadoo soonkeedana wanaagsanaa ayaa haddana waxaa ku jira yoom Cashuura oo maalin sabdiga haddana soo haya ah, oo qofka muslimka la rabo inuu ku dadaalo inay gafin maalmaha 9 Jimcaha iyo sabdi hadduu soomi karo. Hadduu saddexda sooman waan sheegna waa wanaagsan tahay, maxaa yeelay mararka qaarkood bisha waxaa laleeyahay sabdi 10 ma ahan, 10 waxaa ah Axada ah. Haddii lu yidhaha 10 Axada ah, macnaha sabdi Axadaa soonto, markaas 10-ka waa heshay, saasaa laga wadaa. Haddii la yidhaaho sabdi 10 waan Jimci Axad, Jimci iyo sabdi, marka haddaa saddexda ku soontidne waaba wada helaysaa insha Allah. Qadka telefoonka, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu walaal waa Faysal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Awdiiri, ma garatay?
Waa gartay.
Ku nool Jarmalka.
Waa gartay.
Sheekh Usuuli, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo bahda Universal sida wacan aad ummadda Soomaaliyeed aada ugu adeegteen aaduna.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiin lahaa sheikho waxay tahay, ciiddii hadda ugu dambeysay oo lasoo dhaafay waxay kusoo aaday maalin jimce ah.
Waa garta.
Markaan salaada jimcadii soo tukanay ayaa shiiqii khudbada masaajidka ayaa wuxuu yidhi, maadaama maanta laba ciid tahay, Ciidul Adxa, Ciidul Jimca ay tahay, marka salaada ciidda, khudba jimcada iyo salaada ciidda ma tukan kartaan oo waad istiraaxi kartiin, uu yidhi, ma garatay?
Waa garta.
Marka masaa-ishaas bal inaad naga jaahil bixisa ayaan.
May, waa jirtaa arrintaas, waa soo aruurtay, laakiin jimcada lama baajinayo. Magaalada jimcada waa lagu oogayaa. Dadka magaalada meelaha ka fog fog ka imaanayo oo jimcaha u yimid daraaddeed, oo kuwaas oo kale maadaama ay ciid u yimaadeen, inay iska markaas duhur gurigooda ku tukadaan ayaa wanaagsan, oo markaas jimca ay usoo naqanin.
Sheikh wuxuu yidhi salaada afarta ragco iyo labada ragco jimcada la tukado, yacni oo ahayd waajibka ahayd, ma tukan kartaana camal ayaan u fahan, ma garatay?
Maya, ha, macna jimco ma la tukanayo?
Totally.
Maca duhur xataa?
Duhur dhan, haa.
Maya, qowlkaas waa qowl mahjuuri wey. Maxaa yeelay, fiiri, qofka musaafirka laftigiisa oo jimcada ka dhacday, qofka musaafirka ah cudurka le, hadday cudur yiri jimco ma tukan kartid, ajarkeeda ku jiro jimco falli badan oo ciid ah, ninka muriidka ah lama dhihin hadda duhur ha tukan. Markaa fiirisid nusuusta markii laisku celceliyo, asalka waxaa waye shanta fardiyeed ma dhacayaan oo Ilahay nagu qoray. Nacam, jimcada booskeedii markay jimco tahay, duhurka booskiisa waxaa galayo jimca galaysa, laakiin macnaheeda ma aha qofka aan tukan karin inuu duhurna tukanaynin maaha. Qofka aan tukan karin oo xanuunsan ama musaafirka ah, jimcada waa ka dhacday. Cabdigaa kamid a ninkii oo la leeyahay waktigii hore waxaa la leeyahay asaga waa ka dhacday, laakiin gabadha muslimadda jimca haddii tukanin waajib kuma aha, laakiin lama dhahayo jimcada maadaama kaa dhacday duhurna waa kaa dhacday, lama dhahayo. Nacam, baarak Allah fiik. Nacam, marka waxaan ku jirnaa ashhur xurumka. Hadda Cashuuraa ayaan marka axkaamteeda nabiga alayhi salatu salaam xikmadda ku jirto ee loo soomayay Cashuuraa maxay tahay? Xikmaddaas waxay tahay waa nasri la gaaray, guul muslimiinta ay gaareen ayaa lagaga shukrinaya, waa la dhihi karaa nicma, shukr nicma. Maxaa yeelay way dabaaldegeen yuhuud. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yimi dabaaldegaysa oo dhahayso maalinkan Fircoon ayaa ka adkaa, laga adkaado, Nabi Muuse adkaaday. Nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi annaga aniga owlisan. Marka halkaas waxaa cad marka dabaaldega qofka markuu nicmo ku shukrinayo oo nicmo Ilaahay siiyo oo ku shukrinayo, waxaa fiican cibaada in la sameeyo. Halkaas waxaan ka fahmaynaa masalan waxa nabiga alayhi salatu wasalaam maalinta Isniinta maxaa la yidhi, maxaa u soomaysaa? Wuxuu yidhi daka yawma wulidtu fiih, maalina dhasha wey. Macnaha shukru nicma waa Ilahay kaga shukrinaa maalinka adduunyada la keenay. Marka qofka haddii uu sameeyo marka mathaal waktigii dhalashada ilmahooda kale, khaasatan aniga Yurubaan joognaa, waxyaabahana lagu imtixaanaa kamid a ilmihii iskoolka la dhiganayay iyo jawigii curfiga dhana wuxuu yahay in ciid miilaad la iska dhigo. Marka ilmahaaga inaad bartid waa ciid miilaadka waxa waye adduunka maa timid, haa, sadaqa baxso. Marka annaga waxaan rabnaa ciid miilaad oo islaamiga rabnaa, siduu nabiga alayhi salatu slam na baray oo ahaa inuu Ilaahay ugu dhawaaday shukru nicma. Marka ilmaheenna waa inaan barnaa. Haddaad tidhaahid birthday lama dhigin karo, xaaraan waay, kan meel ku awdid gadaashaadu ka dhiganaa beri ilmo kale inuu raaco ayaa wax kale inuu dhigto laga yaabaa. Saas daraaddeed waxyaabaha tashabuh gaalada la iska ilaalinaya. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo diiday inaan gaalada isku dayno, aan ku dayano oo ayaga waxay sameynaa aan sameyno, sida keegaan la goynaayey iyo katalka la shidaayey iyo wax la afuufa, waxaas ma banaana. Maxaa yeelay tashabuh bilkufaar wey. Laakiin cunugayga inaan maanta u yidhaahdo, aan xasuusto goortuu dhashay, ilan shahaadi miilaad ay ugu qoran tahay, oo u yidhaha maanta aabo maxaa maanta soo bax masaajidkaa tegaysaa, sadaqo, maanta waa soomaynaa, waan soomaynaa maanta maalinta dhal soomaha, cibaado Ilahay ugu dhawaa, sadaqa bixi, ilmaha iskuulka shukulaat wax u qaybi. Xikmadaha waxay kamid tahay oo laga faa'iideysanayo in lagu farxi karo guul muslimiinta ay gaartay, in Ilaahay lagu shukriyo, cibaada loo sameeyo ayay asalkeeda ku timidba Cashuura markaa fiirisay. Sidoo kale xikmadda ku jirta Cashuura waxay tahay sidoo kale in la khilaafo yuhuudi, gaaladaa la diida anaga, maadaama iyaga hal maalin ay soomeen, annaga waxaa leeyahay maalin ka hormariya ama maalin ka dabamariya. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow, halow. Qad telefoonkaa dhegeysanaysaa akhi, TV ha dhegeysanin, TV ha dhegeysanin akhi.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala hadal, ha dhegeysan TV-ga, TV-ga u dhegeysanaya qofkaas. Waxaan filayaa marna waa kagoya. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas isagana waa ka go-an filaya. Nacam, idan waxaa leeyahay marka halkaas haddana waxaana la barayaa inay diinteena ay lahayn diin ku dayasha, inay ahayn diin oo waxa weeye dad kale wax looga dayanayo, tabcii maaha diinteena maaha. Anaga muslimiin haddana ninka muslimka waxaa la rabaa keligiis istiqlaal inuu ahaado. Nabigu wuxuuna barayaa maxaa loo leeyahay loo khilaafay iyaga maaha, isla weyni maaha. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ki asuli miya?
Ha.
Ki asuli caadi hadlo hadlooye.
Telefoonka igala hadal, TV-ga iska dhaaf.
Halo.
Ha, telefoonka ka hadal adig.
Waxaan rabaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka oo salaada adoo ku jiro oo waswaasayso.
Ha.
Mar adoo salaada ku jirto baa saddex goor ah acuudu billahi min shaytaan rajiim adee saddex goor afuuf adoo salaada ku jirto naftigeeda.
Ha, adoo salaada ku jirta acuudu billahi min shaytaan rajiim dhehaysaa dhinacana.
Garabkaaga saddex goor ah afuuf afuufay maho.
Acuudu billahi min shaytaan hal mara leedahay, laakiin saddex jeer afuufay.
Acuudu billahi min shaytaan saddex goor marka afuufa mo anoo salaada ku dhex jiro.
Waa afuufi kartaa, afuuf insha Allah.
Yaa hoy.
Nacam, ha.
Ki usuli ma ilahado adaa ilahado sidee?
Nacam, anaga waa kula hadlooya, telefoonka kala hadluha. Dhinaca kale, halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Universal iyo shiikhaba waa salaamaya. Waxaa rabaa hal su-aalaan wataa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa diinta maxay ka qabtaa, tusaale qof ayaa wuxuu aruuriyaa sadaqo, wuxuuna u aruuriyaa masaajida la dhisaayo iyo madarasooyinka iyo mashaariicda khayriga ah.
Waa gar.
Sidaa darteed qofkaas commission 20% hadduu ka goosto wixii uu soo aruuriyey sadaqada ahayd, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Akhi, sadaqada khidmada fiiri, waa mushkiladana haysata kamid tahay. Asal ahaan qofka muslimka ah waxaa la doonayaa waxa sadaqada inuu ka dhowrsado, sadaqa sideeda inuu ka dhowrsado. Telefishon uu yimid ama lacag oo aruurina uu yidhi, wixii oo ah khidmada ah waa ka qaadan karaa. Wixii khidma ah, masalan dadkii uu lacagta kasoo aruurinaya, baabuurka ku raacay, waxa waa la gartay. Laakiin inuu yidhaah anaa percentage qaadanayo ma banaano, inuu xadeto ma aha. Walidalika dadka mar kasta aayaddan walcaamiliin caleyhi iska dhaha maaha. Aayaddan waa qaydanta, qayda ku jiro. Waman kaana ghaniyan waxaa leeyahy falyastacfif. War ninka qof maskiin ah iyo noloshiisa $50 kasoo dhiibay Sacuudiga ama meel kasoo dhiibay, marka adigina waxaa xooggaagii sadaqaysa la'dahay, marka maxaa sadaqa ka aruurine? Walidalika nabiga alayhi salatu salaam qoladii uu sadaqada u diray waxay sameeyeen, waxaa laga yaabaa in lagu karaameeyo. Hadda dowladday u badan tahay, dowladdo kale marna waxaa dhacaysa nin wasiira meel loo diraya, markaasaa markuu tago magaca dowladda wax lagu soo siinaya, saacad dahab ama seef dahab, waxbaa la siinaya. Waxaas isaga la siiyey magaciisa hebel adooyaha lama siin, magac dowla lagu siiyey, waa inuu u dhigaa meesha dowladda u geeyaa wey. Walidalika ninkaana waxaa laga yaabaa sadaqada dadka ku aruna maadaama waa daashay inay lacag kale hadiye ay siiyaan. Nabigu waa u diiday, xataa hadiye la siiyo u diiday. Inii la astacmilu rajula minkum fayaatiina fayaqulu hada min maali sadaqa wahada uhdi ilaya. Wuxuu leeyay ninaa aniga u dirsanayo nabiga alayh salam sadaqo soo aruuri leeyahay, markaas oo zakadii laga wadaa, markaasu wuxuu leeyahay maalkan anaa leeyahay sadaqada waay, kan anaa leeyahay. Wuxuu yidhi afalaa yajlis fii beyti abiihi wa ummi. Waxaan leenahay war ninka masaajid wax u aruurinayo, haddaad xooggaaga iyo caqli cilmigaaga iyo waxa ugu taageeri karin, war waa ku fidno weysaa, sadaqa ha aruurin, iska dhaaf. Maxaa dhacay? Shaydaanka kuusoo waxayuna inaan lacag aruurisid wax ka qaadatid oo ka dhigitid shaqa a ka dhigitid. Marka mas'aladan walcaamiliin calayha mar kasta dhowr jeerna waa ka hadlay. Tviyada aan ku imtixaanan, tviyada ku imtixaanan, kuwa wax ka aruurinaya tviyada ku imtixaanan. Waxaan leenahay war Ilahay ka baqa, hadduu Ilahay wax nii siiyey ka dhowrsada sadaqada. Waxaa weeye wasaqda oo maalka waa mar kasta inaad ka dhowrsataana wanaagsan. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan joogaa South Africa.
Waa garta.
Magacaygana waa Maxamed Aadan.
Waa garta.
Sheekh, waxaan su-aal ku weydiin lahaa, waxaan niman baan waxaan isla ganacsanaa oo South African ah. Marka ganacsigooda qaar ayaga waxaa ka mid a marka khamriga ku dhex jira.
Waa garta.
Marka nimanka marka waxbaan isku darsanay, laakiin waxay ku mixed gareeyaan lacag khamri ka soo baxda.
Akhi, ma ka baxso lacagtaada. Mar haddii qamri ay soo gasho, xaaraan ay soo gasho, lacagtaada ka baxso.
Marka ayaga mar walba aan weydiiyo wax maad ku dartaa, markaan dhaha maya bay igu dhahan. Marka sheekhu, waxaan rabaa inaa iga jaahil arrintaas, insha Allah.
Yaa kuu sheega Adiga hadda laba arrinaa leedahay. Waxaa leedahay waa ku daraan, waa ku xukmisay qofkaas, waxaa ku markhaati furtay inay qamro ay ku daraan. Haddana waxaa leedahay iyagana mayay dhahayaan. Halkee ka caddaysata adig?
Aniga waxaa niman aan isla shaqaynay ii sheegeen lacagta waxay niman Soomaali baa mataqaanay shaqaale meesha ku jira. Waxay igu dhaheen marka lacagtan way soo geliyaan nimankan.
Maya.
Ayagii markaan weydiin waxay leeyihiin waxba kama jiraan.
Hubi, isku hubi. Waxaa qofka muslimka inuu waxyaabaha oo hubiyaa wanaagsan. Shaki iyo shubha wax laguma xukmo. Marka xukunka intaa gaarin hubi. Haddaad laakiin aniga xukunka caamka kusan waxay tahay haddaad hubisid inay qamre ay ku ganacsanayaan, lacagtaada ka baxso.
Okay, insha Allah, insha Allah. Sheekh, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Halow.
Halo.
Waa ku maqla. Calaykum salam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh, seeta?
Alxamdu lilah.
Waxaan ku weydiinaya maalinta cashuura waa ma sabtiga ku aadan tahay?
Sabtiday ku aadan tahay, ha.
Marka ma laba maalina marka oo isku xigtaa la rabaa in la soomo mase waa hal maalin?
Maya, halka maalin hala khilaafaalin. Haddana halka maalin sabti kusii aado, sabti keligiis lama soomaba. Waxaa fiicnaa jimci iyo sabti soontida, ama jimci iyo sabti axad, ama sabti axad, insha Allah.
Nin Kenyan jooga, caawa jimce noo tahay caawa oo kala soomo, adana beri sabtina aan ku ajeebiyo fiican sama.
Saasaa fiican, ha.
Ay, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Shiikho, waxaan ku weydiinayaa caashuura laygu leeyahay, ma waxaan u niyeysanayaa qolaha mase labadaba waa u niyeysanayaa?
Qallaha u niyeyso, tan kale waa soo hoosgelaysaa insha Allah. Qallaha u niyeyso.
Haya, jazaaka Allahu khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Cusmaan.
Ha, Sheekh Cumar, ma sha Allah.
Sheekh Cumar, see waay?
Fiican tahay.
Akhbaarkeen?
Khayr, alxamdulilah.
Maxaa ku warsana yowm alcanshuura?
Ha.
Adi maxaa leedaa markii oo fircoonka la qarqiyi bani Israa'iil naftigaasi, unagana wadankaa Soomaaliya maxaa la dhahi markii oo Nabi Nuux salaama iri, markii Nabi Ibrahim debaa laga xoreeyey, markii Nabi Ayub.
Arrimahaas ma sugna, arrimahaas ma sugna. Tan sugan waxaa waaye Fircoon, xadiiskaasoo kusoo aroor.
Ha, xadiis.
Ha.
Khayr, ilaah noqo.
Baarak Allah fiik.
Ilaah noqo insha Allah.
Allahuma amiin, insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuuli, waa Bashiir Xuseen oo jooga Nairobi, Kenya.
Waa garta.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay, waxaa lagu lahay soon horaa lagu lahay oo adiga dhowr sana kasoo wareegtay. Marka inaan mar walba soomaan rabay, haddana mar walba waa kuleyto waa iska sahlanayay, waa iga hoos baxaysa. Marka dartan inaan waxaan rabaa aan soonkii aan celiyo, ma garat?
Waa fiican tahay, wax fiican waa celi.
Marka culummada marka ma waxaa la bixinayaa la yiri, marka lacagtaas cuntadaas la bixinayo inaan ii sharaxtaa jeclaa lahay, iyo haddaan hormari karo hal mar aan wada dhiibi karo.
Waa horumari kartaa, waa bixi kara, waana dabamari kartaa lacagta la bixinayo markasta, ama waa la horumari karaa ama gadaalna waa laga bixin karaa, dhib ma laha. Meeqa sanaa ku qiyaasaysaa soonka?
Ay, waa is leeyahay waa 30 bil dhana lagu leeyahay isku darta.
Macnaha waxa dhan markii 30 maalmood waa soo ma?
Ha.
Marka 30 maskiin quudi wax sii, ama neef u qal quudi 30 maskiin, ama lacag ay wax ku cunaan, hal mar ay ku dhargaan, maqaayo ku galaan, ay ku dhargi karaan sii. Kadibna ayar ayar usoo qallay. Ha, ayar ayar marka dambe usoo qallay, isniin khamiis, isniin khamiis saas guud insha Allah.
Okay, waa mahadsantaha.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-aan filaya. Dadka markay hadlayaan waxaa wanaagsan telefoonka ha igala hadlaan, TV-ga ha iska gaabiyaan ama ha ka fogaadaan, maxaa yeele hadday TV-ga dhegeysanayaan ma ismaqleyno. Halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Arabe.
Asaa kula hadlaya, telefoonka hadal, TV-ga iska gaabi.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, qalaal igu lahay. Marka qaladii ma u niyeysanaa iyo Iyo gele sunnadii.
Iyo cashuuradii. Wax dhan u niyeyso insha Allah, qalada u niyeyso Insha Allah.
Insha Allah. Allah ku siiyo.
Ay, baarak Allah.
Ay ay.
Dhinaca kale. Halo, nacam, halo, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamij miyaa su'aalaha?
Ha.
Aan su'aalan rabay, waxaan war sheekhaan rabaa inaan
Haye, asaa kula hadlaya, telefoonka ka hadla, TV iska daa.
Okay, waxaan rabaa inaan warsado soonkooda oo la soomaayo.
Ha.
Soonka sare marka ma goorme la soomaa? Ma taariikh 10 ma la soomaa oo bisha oo
9-ka oo beri ah iyo sabti oo 10 ah aa la soomaya, ama sabti axad ama saddexda beri isa soon, jimcu sabti axad aad soomi karta soon.
Saddexdan soom kara soomaan?
Ha.
Marka maasan sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, sheekhaan la hadli rabaa.
Ha, isagaa kula hadlaya, telefoonka kala hadal.
Ha, Sheekh Cusmaan Sule, fiiri.
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Nin yahow, aniga Kenyan kaasoo wacaa magaalada Mombasa kowdha.
Waa garta.
Waxaa weeya meeshan waxaa jiraan bangiyaal.
Waa garta.
Bangiga markaas tagta waxay ku siinayeen shah ay ku siinayeen ama waxay ku siinayeen maaragtay biyo ay ku siinayeen.
Waa garta.
Biyahaas niyow ma xalaala mise waa xaaraan? Sababtoo bangiga xoolihiisa dhan waa riba.
Ma adi waa cabi kartaa, waxba kaaga jiro, waa lagu siiyaaday, maxad ma xadday, ma xoogtay?
Haye.
Wixii lagu siiya adiga banaan oo ku bannaan tahay, wixii warac ahaan ugu tegaysay taqwadaada Nin dhowrsanaya hadaa tahay oo warac ahaan, laakiin xaaraan maaha.
Waa ku bannaan tahay. Ha.
Waa adii xaaraanka maaha.
Haddii ani haddii intagoon ay shaha siiyaan oo iska cabo, xalaal waayo.
Xalaali ku tahay adig.
Haye.
Haye, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Suuley, su'aal waxaan qabaa soonka ku saabsan, sheekho, ma garat?
Haye.
Aniga wax rabadaan waxaan jiraa maanta 30, rabadaanadii aan soo soomayna mid aan 30 dhammaystay ma xasuusto, sheekho, ma garat?
Waa garta.
Marka salaadana way igu adagtahay.
Xataa 30 jir ahay maa tiri hadda?
Haa.
Xataa kii sanadka hor hata inaan dhamaysta ma ogi, kii kasii horreey ma ogid miya?
Soon aan dhammaystaba, sheekho, soon walba waxbaa iga taga, ma garatay?
Waa garta. Maxaa dhacay? Ma xanuunsan tahay?
May, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, laakiin dhallinyaranimuu iga tagaa, sheekhu, ma garatay?
Waa garta.
Marka Ilaahay ha iiga dambi dhaafo, sheekho. Marka waxaan u baahanahay qaabkee soonkaas u gudi karaa? Salaadana waxa waaye markaa xoogaa wadaba siyay iga noqonaysaayo, ayadii iga tagtaan arkayaayo gogoysaan ku ahay, ma garat, sheekhow? Ilaahay iga dambi dhaafee.
Akhiyow, ilaah kaa dib dhaafo. Marka hore qofka muslimka inuu soonkii salaada ka taga maaha, waana Ilaahay inuu toobakeen, toobaa lagaa rabaa. Midda kale, asbaabihii oo cibaadada ku diideyso xaaraanta ka mid ah. Qofka markuu xaaraan u galo cibaadada waa kasii fogaadaa, maxaa yeelay intaad xaaraanta ka fog tahay ayaa cibaadadana ugu dhowdahay oo sayi-aad xumadana waa aswacataan.
Xaaraantii waa ka fogahay.
Waxaa samaysaa marka asbaabaha kugu kaalmaynayo, akhi, dhegeyso wax yar. Asbaabaha kugu kaalmaynayo waxaa la yidhaha saaxibka xun, almaru calaa diini qaliilihi, saaxibka bedel. Hadda magaalada aad joogto naftigeeda ay biisi kaa dhigayso, bedel, magaalo kale u guur, Ilahay toobadiisa kaaga aqbalo si aad cibaadadaada u qaadato. Haddaad wax xaaraan ku dhex jirto, xaaraanta ka bax. Haddaad been aad taqaanid, beenta iska Ilaahay iska isqabo mar kasto, iyada inay sababo tahay. Marka adi isbaar, qofka inuu isbaaro oo dib iskugu cinaqdo, waxaa maxaa kaa qaldan, halkee lagaa soo galay, qofku waa ishelayaa. Qofku markuu isxisaabo asaga, sida Cumar ibn Khataab uu sheegay, waa isheli karaa meesha laga soo meesha laga asiibo waa heli karaa. Marka dib ugu laabo, qalaadaas waa lagaa rabaa. Soonkaasna qiyaas intay tahay, 30 sanaa tiri, meeqa maalina kaafa ka jirtay, xisaab markaasna soo qallay, ayar ayar usoo qallay, kafaaradeedana bixi.
Kafaaradeeda waa inaan 30 miskiin hal mar hal mar bisaan quudinayaa, soo ma?
Ha, haddii 30 maalmood tahay, haddii 60 haddii maalmaha ay badan yihiin, adaa inta maalinaha ka tagtay.
Shiikhu, haddaanan garanayn ka waran maalmihii
Inta u badan, inta u badan tahay, ghalabatu dhan, inta u badan tahay samaynaysa insha Allah.
Jasaaka Allah, shiikhu, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik, aamin, jazaak Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas TV-ga u dhegeysanaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, sheeqaan doonaya.
Ha, telefoonka igala hadal, TV-ga iska gaabi.
Haye.
Haye.
Haye, sheeqi miya?
Ha.
Sheekh Zuri miya?
Ha.
Sheekho, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, hadda ka hor haddii qofaa ballan wada gashaa oo ballankii kaaga baxo oo xoolo aa isku darsataan oo qofkii ku dhaho ama rasiidkeen ama markhaatikeen, adii isaga Ilaahay bas is ogeydeen, oo markii aa u dhiibasana qofna kula joogin oo kuti ani Ilaahay waa is ogeyn lacagteeda isu ku dhaho ilaa rasiid ii ka dax ma ku siinayo, haddii kale meesha wax ka dhe, maxaa suubina Ilaahay ma?
Adduunyadu waa wax caddayn kuma haysad, albayinatu cala almudaci walyamiin cala man ankar. Mar haddii aad wax ku sheegatay, caddeena lagaa rabaa. Hadduu asaga Ilaah ka baqi waayo, laakiin xaqaas waa laga rabaa mar kasta xaqaas Ilahi subxana wa tacaala. Nabigu alayh salatu slam wuxuu yidhi: man iqtataca maali imri'in, qofkii goosta maal uu og yahay oo lagu aaminay, oo qofka adig Ilahay dartiisa ugu aamintay oo wax kala qoranin, caddeen kala qoran, hadduu caddeen kugu xujeeyo, maalinka khayr badan uu kuu keena qiyaamaha iyadoo qoorta loogu duuduubay ayay imaanaysaa. Marka Ilah ku day keliya, wax kale ma laha.
Jasaakum Allah khayr, sheekho, Ilaahay khayra ku siiyo. Muxaadaro inaad ka samaysaa rabaa, dadka saasay u dhacaa Soomaalida.
In sha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Haa, waxaan ku weydiinayaa, sheikhow.
Ha.
Soon iga tegay, macnaha ii sheeg, meeqaan bixinayaa? Badar ceeriina ma bixi karaa? Qadar meeqaa camalaa bixinaa badarkaas?
Ma ceerin, ceerinka dhib waay. Waxaa ku wanaagsan inaad quudisid, itcaamu miskiina la yidhi, in cunno la siiyo, طacaam la siiyo. Marka waa ku bannaan tahay ceyrinta, laakiin waxaa ku fali badan inaad inta miskiin uu yahay, inta maalin, meeqa maalin waa maalmaha kaa tegay?
30 biri waaye.
30 maskiin ama hal maalin wax uu kari ama min $5 $5 iyo haddaad siisid waa kafaaya ku taha, waa ku dhergi karaa. Hal fadhi waxay meel cunaan ay ku dhergaan la rabaa keliya.
Haa, laakiin badar ceeriina ii yaalo, waxaan rabaa badarka ceeriinka inaan bixiyo.
Bixi, waa bixin kartaa.
Meeqa camal marka, qadar meeqaa bixina?
Waxaa bixinaysaa hal suus iyo bar.
Hal suus iyo bar.
Hada axsan kaas.
Adi kiilo ahaan maxay noqotaa, sheekho?
2 kiilo iyo bar.
2 kiilo iyo bar. Hay, aadaa umahadsan tahay, khayr laa kusiiyo.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, shareska laga gadanayo kambaniyada ma xalaal ama xaraam?
Maxaa tiri?
Shareka kambaniyada laga gadanayo oo stock market shareka la gadanayo.
Sheerkeene?
Ma xalaal ba?
Horta sheerka ii sheeg muxuu yahay? Meel kastaa sheer, meel kastaa sheer la gataay, sheerka muxuu yahay?
May, tusaale stock marketka oo kale waxaad kambaniyada online lagu kala gadanayo hadda, Apple oo kale ama Microsoft oo kale.
Waxay qabanayan ku xiran tahay. Waa adiga tafaasiisha keen, markaasaa lagu sheegi karaa waxinay xalaal yihiin, xaaraan yihiin. Tafaasiisha keen, waxay qabanayan, hawshay qabanayaan.
Ma hadda tusaalaan waa kuu sheegaya, dhegeysaa.
Hadda Apple maxay gadaa? Apple waa weyntahay, electronic iyo hadday howlo kale ee gado, waxyaabo kale ganacsigeeda uu ku jiro, maxaa ka ogtaadi?
Maya, ganacsigeedu waa waxaad kala gadanaya alaabta, waxay mobile iyo computeray gadaan. Mobile computer waxa la gadanayo ma waxa sheerkooda waxa laga gadanaya stock market.
Waa fahmay. Stock marketka fiiri, hawsha la qabanayo ayaa la rabaa. Kambaniyada waa weyn, waxay dhaafaan mal wax kastoo xaaraan iyo wax kastay ka ganacsadaan. Haddaa sheer ka gadatid meel xaaraan ku jirto, dhib wey.
Hadduu wuxuu ka ganacsanaya kambaniga hadduu xalaal yahay, ma laga gadan karaa?
Okay, waa hadduu xalaal yahay waa sheer, waa la geli karaa.
Asalaamu calaykum.
Nacam.
Jazaak Allah.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, qofkaas waa ka go'aan filaya qadka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Way maqlaysa, halow.
Waa ku maqlaa, sheekh.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Weydi su-aashaada marka.
Su-aashaan wato waxaa waaye, waalidkayga ayaa dhintay, markuu dhimanayana qalaa lagu lahaayo oo soon ah oo hal maalin ah. Ma u soomi karaa soonkaas?
Waa u soomi kartaa, ha.
Oo ana waa u soomi karaa sooma?
Adi waalidka waa sooma? Adi waalidkaa waay?
Ha, aabahey.
Ha, waa u soomi kartaa.
Mahadsantahay, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale.
Beedhawo.
Halow, halow, ha.
Ha, tafadal, weydi su-aasha akhi, waa ku maqlaa. Codkaaga waa gogo'a, codkaaga waxba waa gogo'aya mararka qaarkood. Waa ku maqlaa, laakiin codkaaga waa go'aya. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekhiiba.
Ha.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo barnaamijkii lifeka ahaa ee su-aalaha maaha?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Qofka salaadu ka tagto, intuu doono muddo ay ka tagto, ma soo qallayn karaa?
Ha.
Ma soo qallayn karaa?
Waa soo qallayn karaa, waa laga rabaa qallada.
10 sano haddii ka tagtayna?
Salaad kasta, duhur kasta duhur ha ku daro ilaa ay tii raba kaga imaanayso, ama uu isdhihi karo waa gudday. Casr casr ha ku daro.
10 sano sidee loo qallayn karaa 10 sano?
Hadda adiga iska wad ilaa iyo aad umalaysid 10-ka sano waxay ahaatee. Salaada duhur kasta salaad kale ku dar. Madhabka Shaaficiga annaga Soomaalida qoolkaasaa qabnaa. Waa jiraan culamo dhahayo ninkii salaada ka tagay gaal waa kaas, maadaama uu gaal naqday markuu hadda soo shahaatay, islaamnimadii marka ayaa ka baabi'isay wixii hore. Marka in gaalnimo lagugu xukmo oo aad lagu yiri hadda diinta soo gashay inay wixii baaba'aan, laakiin inta kale waa lagugu leeyahay. Maxaa yeelay xadiiska Nabig alayhi salatu wasalam wuxuu yihi: Man nasiya can salaatin oo naama canha falyusalli xiina dakaraha. Qofkii cudurdaar sharci ugu tagtaa waxaa la yidhi ha soo qalleeyo, iska dhaafa ninka kale, fa min baaba owla. Nacam, dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aan ku weydiiyo, Allah ku barakeeye, ee lacag oo foora lacag ku darsaday. Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa sheekow.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, kheyr Allah ku siiye, ee forekisaan daday, marka lacagaas ma xalaala mase waa xaaraan?
Wallahi nooceeda ii sheeg. Forex hadda waa la isku dhacaa, howlo badan uu yeeshay. Waxuu yahay inaa ii sheegtida weeye. Fiiri, qofka markuu ganacsi galayo waxaa la rabaa, Soomaalida mushkiladin haysta waxay tahay markay ganacsi galayaan faa'iidada keliya loo sheega. Waxaas lacagaas 500 bil kasta lagu soo dira, kuna lagu soo dira. Waxaa la rabaa qofka muxuu ku shaqeeyaa. Forex-ka nooc xalaalaa jira, nooc xaaraanaa jira. Brokerka siduu wax u dhiibo, habeenka si lacagta loo barisiiyo, noocya leedahay. Marka wixii ma kala taqaanad adiga, gabdhaha in badanaa lacag looga dhacay. Ilaahay xaqiina Ilaahay subxaana watacaala hani soo saaro, wax kale nima dhahayo. Marka su-aal dhehaysa forex-ka xalaal miya, su-aal dhahay ma jirto. Su-aasha waana tafsiil ilahaataa insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
May.
Halow.
Haa, gabadhaan, haa sheekow, gabadhaana way ku rugtay, balla hadal wax su-aalay iyaduna qabtaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, wax soonaa laigu lahaa oo iga tegay. Marka bisha waxaa Shacbaana soo gasho, waxaa la yidhahay soonka haddii 15-ka Shacbaan la gaaro soon deen ee mala gudi karo. Marka hadduu isgaarana wuu kugula wajibaarmaa la yidhahay. Sidaa laba iskugu kee gaartay marka iyo sooman kale oo gadaal ah. Marka raashinna mihays inta beri oo laygu lahaayne ma xasuusto, laakiin wax badan aa sooma way jirtaa. Tiradii oo soonka laygu lahaa inay gaartay in ma sheegi karo.
Inta u badinaysid aa lagaa raba qaado. Qofku waa ilaabi karaa wax, laakiin inta uu badi karo dhihi kara dimadaada saasay beri ku tahay, saana ku nabad qabtaa, safe ku tahay, saas samey. Haddii wax ku dhamiyin wax ku dar, haddii istiraahid waa la gaaran iska dhaaf. Laakiin masalada oo lagugu qalda waxay tahay qofka qalada gudaayo waa soomi karaa 15-ka 10 ka dambeyso. Ma aha Shacbaan ma soomi karin lagu dheh, ma ahin. Waa soomi karaa ilaa iyo waxaa la diiday hal maalin 2 maalin ciidda markay ka dhiman tahay soonka in la joojiyo ay tahay, laakiin Ramadaanka ka dhiman yahay hal maalin 2 maalin, laakiin in lagu yidhahdo nuska dambe dhan ha soomin, waa taas waa lagugu qalday. Midda kale, soo qallay wixii oo qaladaasna kafaara lagaa rabaa. Wixii Shacbaanka hadduu ku Ramadaanka kale hadduu kugu gaaro, waxaa lagaa rabaa soonkaas maskiinna quudi, soonna qallay insha Allah. Nacam.
Haye sheekh, waa mahadsan
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo, halo, ha.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal, TV-ga iska gaabi.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekha.
Alxamdu lilah.
Ha, sheekho, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Walaalkay baa dhintay sanad ka hor, Ilaahay naxariiste.
Allah u naxariisto. Ilaah u naxariisto jannada.
Ha, gaarigu watay markaa meel sare baan joogaa, shanqadan TV raali noqon.
Maxaa tiri?
Markaa gaarigu haysa, gaarigii baa intay hooyo iibisay bay jago ku iibisay.
Gaarigiisii?
Ha, jagaa lagu iibiyey.
Carruur mau lahaa isaga, naxaas?
Xaasas uu leeyahay, waan soo wadaa.
Haye.
Gaarigii jagadii marka wuxuu gabadh buu qabay, laba kalo hooyana caruur bay u kala leeyihiin, uu furay. Markaa jagadii hooyo waxay leedahay waan dhisanaya, anna waxaan ku leeyahay hooyay caruurtan agoontaa iskale, ma aragtaa?
Ama ha, jagada carruurta kale ma hooyada xataa waxay ku leedahay dhaxalay ku leedahay, sudusay ku leedahay, maadaama uu carruur dhalay. Lix meel haddii loo qaybay, hal meel ay ku leedahay hooyo, hooyadiis isaga. Aabihiis ma nool yahay?
Ya.
Asaga aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis may, wuu dhintay aabihii.
Marka caruurtiisa iyo xaaska oo asayda u qaaday kuwa fur iska dhaaf.
Ha, gabadha hadda saakadaasay bay umushay.
Ha, gabadhaas.
Gabadhii uur bay lahayd.
Caruurtiisa wiil ma ku jiraa?
Ha, saaka wiil bay umushay. Marka inan kaloo hooyo gooni qabeen uu furay, gabadha kalena wiil bay u leedahay.
Khalaas, marka hooyada iyo caruurtiisa dhaxlaya keliya iyo xaaskaas oo asayda qaaday. Marka jagada hala gado, ha loo qaybiyo lacagtaas insha Allah.
Haye, khayr Allah.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoonka igala soco, TV iska gaab.
Sheekh Mahad Maxmed oo kaa soo wacay magaalada Baydhabo.
Waa garta. Haye, qofkaas waxaan malaynaya internetkiisa daciifa.
Sheekh, waa ku maqlaa, TV ma darna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
TV iska daa, telefoonka igala hadal. TV iska gaabi ama ismaqlayn, haddii kale waa kaa go'aya mar dhow. TV iska daa. Haye, weli TV gu daawana.
Marka su-aashkood waxay tahay soonkan oo muxaramka darsoomayay madaqnay.
Waa ku maqlaa. TV-ga ma iska gaabi kartaa? TV-ga iska gaabi, telefoonka ka hadal. Weli TV gu daawana qofkaas. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Halow.
Halo.
Ha, telefoonka igala hadal, TV-ga iska gaabi.
Haye, waa xira TV-ga.
Haye, weydi su-aashaada.
Majlis baan galaa.
Maya, hadal, weydi, weydi.
Haye.
Weydi. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma ila hadlayo?
Ha.
Sheekh Suule, waxaan ku weydiin rabay masaajida waxaan u ballan qaaday masaajid lacagaan u ballan qaaday.
Waa garta.
Marka TV-gay soo fariisteen, marka sanadaa kasoo wareegay, ma isoo waxayaan dahab ayaa u ballan qaaday. Marka meel aan ku hagaajiyey ma aqaano. Marka imaamka idiiba haddaan u qoro warqad ma iisoo jawaabayo. Marka maxaan sameeyaa? Ma sadaqada meel kale maan ku daraa, masaajid kale? Marka asagii ma wacaa imaamka idiiba?
Masaajidka halkan wadanku ku yaal ma garanaysaa?
Wadan adiga Yurub kamid u ahay.
Mana xasuusatid?
Mana kasahay.
Okay, masaajid kale ku dar, masaajid kale ku dar lacagtaas.
Aan ku dari karaa mahana?
Masaajid kale, meel kale ma masaajid kale.
Ha, bis waa. Marka welwalaa igu hay, marka lacag adaa wixii aan u ballan qaada waa hayaa, ma soo raadsanayo, ma isoo wacayaan.
Marka Masaajid kale ku dar insha Allah.
Haye sheekho, waxaan kaloo ku weydiinaa salaad subaxa subax walba iga tagto, mar walba leedaan soo kacaa, waa qaleeyaa, sunana maraa sunan ku daraa, sunada marna waa ka daba mar.
Sunnada waxaa ka daran salaadaas kaa qalloobaysa, wax kasta ka daran waxay ahayd dhafar haddaad dhafartid, asbaabaa jirta oo salaad subax kaaga tegeysa, asbaabtaas iska ilaali. Maxaa yeele qofka muslimka salaada subax waa dimada Ilahay u galaya qofka inuu ku tukado, marka waa khatar, ha sahalsanan insha Allah.
Ha, hurtada iga tagto.
Maya, waa dahda dhafarkii wixii ku dhafriya iska ilaali, weys ku seexo markaa seexanaysa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa, hadda ka hor baa wiil baa wuxuu soo xaday TV.
Waa garta.
TV-gii anigana maan ogeyn inuu soo xaday. TV-gii waan iibsaday, kadib ayaan ogaaday inuu TV-gii soo xaday. TV-gina wuu ii yaalaa.
Yaa kuu sheega? See ku ogaatay inaad mar aad kala tagtay inuu soo xaday?
Walaalkii baa ii sheegay inuu soo xaday muddo markay kasoo wareegatay. Anuu maan ogeyn, laakiin markuu markaa soo xadeeyey.
Fiir, wax caddayna loo baahan yahay. Haddii aa hubtid inuu soo xaday, ma banaan inaad gadatid beecaasna, maxaa yeele beeca wuxuu ku ansaxaa beeca bima tamlik, waxa adiga leedahay oo qofka gadi kartaa. Wuxuu isaga lahayn oo soo xada beeciis ma ansaxayo. Marka
Sheekhow, anigu maan ogeyn markaan iibsanayay, dib baan ka ogaaday walaalkii ka weyn baa ii sheegay.
Hadda lacagta hadda walaalkiis u sheeg lacagtiisa, lacagtaada kusoo celi, TV-ga sii. Ma sii kartaa?
Waan siin karaa.
Si ha Telefonka si TV-gii si lacagtaada lagu soo celiyey.
Haa. Haye sheekh, waad mahadsantahay.
Insha